Bismiillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo gorahan oo kale idinkaga yimaada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo ah barnaamij aan ku dhiirigelino qorayaasha Soomaaliyeed ee hal abuurada leh, islamarkaasna buugaagta noocyadooda kala duwan soo bandhiga, ayaa toddobaadkani waxaa barnaamijka marti ugu ah oo aan ku casuumay qoraada yaroo lagu magacaabo Hibo Faarax, Hibo Garaadna lagu naaneyso. Hibo, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waa dhowahay walaal. Qalin iyo Qoraal iyo SNTV dhammaan baan ku dhowahay.
Aad ayaa umahadsan tahay. Dabcan buuggaaga Haweenka iyo Hayaanka Nolosha ayaa toddobaadkan rabnaa inaan faaqidno. Marka hore bal sharxaad guud naga sii buuggani, qaabka aada usoo saartay, intee waqti ayuu kaa qaatay soo saaristiisa?
Haweenka iyo Hayaanka Nolosha horta wuxuu qaatay muddo sanad iyo dheeraad ku dhow. 2019, 2016-kii bishii sagaalaad ayaan bilaabay. Waxaan daabacaadda u fasaxay 2018-kii bishii toddobaad, bishii sideedaadna wuu soo baxay. Adiga bishaasu daabacaadda ku maqnaa. Muxuu ahay toy, buuggan wuxuu ka hadlayaa taariikhda haweenka Soomaaliyeed, halgankii ay usoo galeen xorriyaddii dalkan, doorka ay ku leeyihiin siyaasadda ay ka qaadan karaan iyo inta ay ka yihiin hadda, burburkii kadib kaalinta ay haweenka Soomaaliyeed qaateen, iyo waxyaabo badan oo ku saabsan haweenkii Soomaaliyeed oo taariikhdoodii inaan dib usoo nooleyno, aan soo xusno, muxuu ahaytoy, hooyooyinkii taariikhda quruxda badan dalkan ku lahaa, maadaama aysan jirin cid u istaagtay oo xustay. Ayaan waxaan isiri bal waxaad kusoo koobtaa intaad ka gaari kartid buuggan iyo ina kaloo insha Allah aan jeclahay inaan dib usoo wadaba.
Dabcan aniga waa aqriyay buuggan, Hibo, ciwaano badanaa ku jira oo dadka ay xiisey doonaan, arrimaha haweenka, jaceylka xataa aad ka hadashay.
Aad iyo aad.
Hal ayaan u dul joogsan doonaa. Intaan guda gelin, waxaan rabaa inaad bal ii sharaxdo buuggan, ma Muqdisho aad kusoo saartay mise meelo kale?
Buuggan waxaan kusoo saaray walaal Masar. Madbacadda Hiil Barays waa madbacad ku taala Masar, laakiin waxaa fursad u yeelatay Muqdisho inaan bandhigiisii koowaad ku qabto 26-kii bishan sagaalaad aynu ku jirno ina soo dhaaftay hadda. 26-keedii tobnaad ayaan muxuu kusoo bandhigay Muqdisho.
Waa tahay. Ciwaanadiisa ayaan gudaha ugu geli doonaa. Waxaan doonanayaa marka ugu horeyso oo aan rabaa inaad ii sharaxdo cutubka hooyo oo aad soo qaadatay. Ciwaankaasi maxaad ku faaqiday markaad hooyo aada misaal ahaan usoo qaadanayso?
Aada iyo aad. Horta hooyo cutub dhan ma ahan, waa cutub bay qeyb ka tahay oo waa cutubkii bilowgii nolosha aadamaha, oo awoowe Aadam iyo Xaawe iyo dhankaas markii laga yimaado ayay hooyadiina halkaas soo gashay.
Koowaad.
Hooyo sababta aan buuggan usoo geliyay, waxaan ka hadlayaa waa haweenkii Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Hooyo waaba iyadii cidda aan ka hadlaynaa. Marka hooyo iyo qiimaheedii iyo tixihii laga tiriyey ayaanan marnaba dhinacna uga tegi karin. Waa ku jirtaa Abwaan Hadraawi: "Hooyoy la-aanta adduunyadu hubaashii habeenka ma tagteeno, hooyoy la-aanta adduunyadu hubaasha habeenka ma tagteeno, dayax lama heleeno, dadku uma hayaameen dayaxeega joogo." Waa taa.
Marka waxaa sugaanta usoo qaadatay aan u fahmay qiimaha hooyo, abwaanada waxay ka yiraahdeen.
Hooyo qiimaheedii baan marnaba laga tegi karayn, mahado walaal. Hooyo qiimaheedii baan marnaba laga tegi karayn. Abwaanadii way ka heeseen, way ka gabyeen, way ka buraanbureen, dhinac walba looma hambeyn.
Waa tahay. Noloshii bersamaadkii ayaad ku dabaqday dabcan. Maxaa marka noloshii bersamaadkii aad haweenka aad maaragtay aad usoo qaadatay markaad sharaxayso?
Haa, su-aal fiican weeye, waana su-aal inta badan dadku ay weydiiyaan buuggan markay akhrinayaan: noloshii berisamaadka iyo haweenka maxaa iska galay baa la dhahaa. Noloshii berisamaadkii haween baa ku jiray, waxaan ka hadlayaana waa haween. Marka inaan dhaho haweenkii baan qayb kasoo tegayaa noloshoodii baa khalad igu ah. Haweenkii berisamaadkii de gabadhu waxay ahayd gabadh ay dhexdu u xiran tahay, arigii raacaysa, ilmihii seexinaysa, aqalkii dhisaysa, muxuu ahaytoy, sawjkii og oo dayactiraysa, dhinac kasta iyadii baa u taagan. Marka laga yimaado dee odaygii oo meelaha kasoo dhaandhaaminayo oo mataqaanaa, oo welina ay gabdhaheena miyigu ay hawshoodii sidii usii wadaan intoodii badnayd, baan taa usoo qaatay. Sidoo kale waxaan usoo qaatay noloshii berisamaadkii, qeybaha guurka uu ahaa iyo noocyadii guurka uu ahaa, oo aan jeclaystay inaanan dhinacna uga tagin guurku sida uu haasaawuhu ahaan jiray, Guurkii mar walba waa isla guurkii, laakiin waxaad dareemaysaa markii waqtigaas iyo waqtigan la joogo inuu farqi u dhaxeeyo. Hasaawihii waxaa ku xusan in ay gabadhu ay geed isku soo lamaanin jirtay, wiilkuna uu geed muuqiisa qarin kara uu isaguna dhinaca kale iskaga soo lamaanin jiray. Halkaa hadalka laga tiyaaqsan jiray, maalin cad la hasaawi jiray. Haddii maalin laga soo tagona habeenkii hasaawuhu uu noqon jiray, laakiin ay ahaan jirtay gabadha gurigeeda intii loogu yimaado gogosheeda iyadoo jiifta intuu kiciyo inuu la haasaawo. Halkan de maanta ay meel kale marayso, duni horumartay la taagan yahay.
Maanta meesha la joogo dabcan qeybaha dambe ay uga hadashay iyo dunida casriga ah waan ku tegi doonaa.
Aad.
Waxaan rabaa halgankii hablaha laftigooda waa soo qaadatay.
Halgankii hablaha waa waxay ka mid tahay waxyaabihii ugu horeeyo inaan buugganba aan u qalin qaato keenay. Markaan akhri aan jeclaystay inaan haweenkii Soomaaliyeed taariikhdii dalka ay kasoo qaateen aan raadiyo, ayaa marka walba waxaan arkayaa SYL inay dalkan wax usoo qabteen baa laleeyahay. SYL baa dalkan wax heer soo gaarsiiyey, SYL baa kan ahaa, SYL haa 13 dhalinyaro ah, muxuu ahaytoy, Ilaahay makaankooda firdowsaha ka dhigo. Laakiin SYL waxay yeesheen baalal ay ku duulaan, waxay yeesheen cid garab taagnayd, waxay yeesheen cid fikrad kasta ay sameynayeen ay keenayeen ficil u bedelaysay. Kuwaasna waxay ahaayeen haweenka Soomaaliyeed. Waxay sameynayeen haweenka Soomaaliyeed halgankii wuxuu kala qaybsanayeen kuwo ragga gubaabinaya oo ay ka mid tahay Xaliimo Warsame oo dhahaysa gabdhaha Soomaaliyeed oo gadooda gurmada gumaysiga diida oo guryaha ku guba gamaskiyo falaartaba ku gana gumaca leebsiyo golaha leegada galo guushooda gooba ay oranayso. Waxa waa buraanbur ka mida buraanburadii gubaabada ahaa ay hablaha ku gubaabinayaan. Sidoo kale ragga way gubaabinayaan. Waxaa la sheegaa in ay muxuu ahaytoy ragga markay ay ku jireen dagaalkii gumaysi la dirirka lagu jiray, ninkii soo noqda ay cilaan ku sayri jireen, markaasuu nin walba si uu cilaanka iyo calaamada uga cararo dagaalka sii gelaya oo isku sii tuuraya. Waxay ahaayeen haweenkii halganka kasoo qeyb qaatay, haweenka ka doorbiday wiilka iyadu dhashay iyo sawjkeedii ay jeclayd, ka doorbiday inuu isagu geeriyoodo dalkana uu gumaysiga ka baxo ayay ahaayeen. Xaawotaaka ayaa ka mid ah oo ugu dambeyn lagu dilay xerada Leegada iridkeeda 1945-tii. Waxaa kamid a gabdho kaleeto oo markuu arkay dee gumaystihii inay gabdhihii Soomaaliyeed dagaalba aan kula jiraan, isagu uu caadi usoo abaaray oo dilay gabdho lagu dilay suuq la oran jiray Suuq Hilib oo hilible ahaa, iyagana halkaas lagu dilay. Haweenkii Soomaaliyeed ay kamid ahayd Timiro Cukaash oo ku dhex umushay xabsiga iyada oo xaamilo intii xabsiga la gashay. Hooyooyinka noocaasa dalkan halganka usoo maray, heerkana maanta soo gaarsiiyey.
Waa tahay. Cutubka afaraad, kaalinta qoyska iyo burburkii kadib ayaad kaga hadashay. Marka kaalintaas maxaad ku sifaysay?
Kaalinta waxaan ku sifeeyey walaal, markii laga soo tago halgankii, dalkii wuxuu helay dowlad. Waxay heleen haweenkii Soomaaliyeed halkii ay muddoba raadinayeen oo hamigoodu ahaa, oo ah kala dambeyn, qarannimo iyo xusitaan la xusayo laleeyahay waa gabar Soomaaliyeed. Ilaa awal Soomaalinimo ma aysan haysano, dad la gumaysanayay ahaayeen. Markii taas ay muxuu ahaytoy ay heleen kabacdi ayay dadkii Soomaaliyeed gacmahoodii iskugu quursadeen inay noloshaa ku jiraan quruxda badan. Iyagiibaa waxay isku qabsadeen qabiil qabiil, iyagiibaa isdilay, iyagiibaa isku kacay, dagaalo sukeeye galay. Halkaas ilaa iyo maanta la joogona hooyadii Soomaaliyeed ayaa u istaagtay inay dalkan soo gaarsiiso gabar tacliin sare ka baxday oo muxuu ahaytoy wadankii iyo dadkii iyo dalkii wax u qabanaysa, wiil kaalin qurux badan dalkan ka gaaray oo maanta wiilashan qurxaha badane halkan ina hor fadhiya xitaa ay hooyooyin yihiin ciddii halkan halganka adag usoo gashay. Runtii noloshii burburkii kadib hooyada Soomaaliyeed booska ay kaa soo qaadatay dalkan waa mid aan la ilaawi karin. Waxay qaarkood gadayaan qudaar iyagoo laamiyada ku gadaya, waxay qaarkood gadayaan caanaha oo laamiga dhinaciisay fadhidaa. Haddii uu gaari soo maro waxaad ka cabsanaysaa marmarka qaarkood caagada caanaha ayay qutul daruuriga ka raadinayso amuu jiiraa, iyadii caanahaba isku jiiraa. Waa hooyo Soomaaliyeed, ma aragto iyada waxa ku dhacaya korkeeda, laakiin waxay aragtaa ilmaheeda siduu nolol qurux badan u heli lahaa, dalkana ay dhaqaalihiisa u kabi lahayd.
Waayahay, kaalinta waxbarashada ee gabdhaha iyo weliba gaar ahaan kuwa waxbartay maxaad muhiim ay tahay oo aad kusoo qaadatay?
Gabdhaha waxbartay waxay muhiim u tahay inaan kusoo qaato horta kaalinta waxbarashada. Calashaan waxaan kusoo xusay haweenkii Soomaaliyeed ilaa iyo dowladii halka ay waxbarashadu dalka ka ahayd, gabdhuhuna ay kaga jireen. Intaa kadib ayaan haddana kaalinta waxbarashada waxaan ugu soo qaatay halkan gabadha waxbaratay halkeebay ka joogtaa dalka walaal.
Taasaan ugu soo qaatay. Tusaale ahaan, anigu maanta markaan jaamacad ka baxo ama master aan kasoo qalinjabiyo ama baaj aan kasoo qalinjabiyo, ma helayo inta badan in aan booskii aan mutaysnaa inaan helo. Wiilkaa la iiga hormarinaya, ama ha la iiga hormariyo hab jinsi ahaaneed, ama ha la iiga hormariyo gabadhan reer hebel bay weeyaanoo iyo muxuu ahayd reer hebel bay u dhexdaa kaleeto. Anigoo ay qabaa'ilkii Soomaaliyeed aan ka dhashay midna u dhexay midna ka dhashay ay isku kay cunsuriyeynayaan, oo midna uu ileeyahay de booskayaga ma matasho, nin reer hebel ay guriga u joogtaa, ayay waxay ku weynaysaa booska ay mutaysnayd. Macal taasna markii laga yimaado, gabadha waxbaratay ee shaqooyinka intooda ku guuleysatay, boosaska ay joogaan waa boosas ka sheegan shaqada ay joogaan, hadday ahaan lahayd xagga amaanada, hadday ahaan lahayd shaqadii oo sidii la rabay ay u qabanayso, mas-uuliyad weyn ay iska saarayso dhinacyo badan. Marka gabdhihii cidan fursadda siinayn waxay noqonaysaa xafiisyadii publica ahaa ee dowladda lagama siinayo, xafiisyadii muxuu ahayto bangiyadii oo kaleeto iyaga haba ku sheekeyn. Haddii wax laga siinayana reception baa la geynaya, uma qalanto reception, sababtoo ah dee wixii qofku uu soo bartay reception maba ahaba. Hadduu rabo receptionku waa kuliyad, waa wax kaloo gooniya oo la baran karo oo lasoo barto. Marka gabadhan receptionka soo baratay inay receptionkeeda geeyaan, gabadhan kale waxa kale soo baratayna inay meesha kale soo baratay ku habooneed la geeyo ayay ahayd. Taas iyadoo laga duulayo ayay hay-adihii wadankeena imaanayay. Marka waxay sameynayaan, waxay leeyihiin shaqay soo dhejinayaan, soo xayeysiinayaan, waxay leeyihiin hoos waxa ku qoran gabadhan waxaan siinaynaa muhiimadda. Sabab baa ku jirta inay gabadha muhiimadda siiyaan. Sababta ku jirtaa waxay tahay, waxaa diiday gabadhii inuu shaqo siiyo ninkii ina adeerkeed ahaa ee Soomaaliga ahaa ee wasaaradan haystay ama muxuu ahaytoy bangigan maamulaha ka ahaa ayaa diiday inuu siiyo hay-adan oo ka timid wadankeediiba ka timid. Sababta uu aniga ii leeyahay muhiimadan siinaya waa waxaan iska dareemi karno, dad islaamaan nahay, diin baan leenahay. Waxaa ku jirta laftirkoodu inay meesha ugu horeyso laga soo geli karaa bulsho marka la rabo in dhaqankooda la bedelo waa haweenka iyo dadhalaankii oo la rabay in wax la baro. Halkaasay kaa soo gelayaan. Marka si ay dhaqamada iskhilaafsan, diimahaas iskhilaafsan oo isdiidan ay gabdhihii ugu dabaqaan. Marka halkaa waxaa ku jirta maansi yaraan ka curiyey oon leeyahay, mataqaanaa gabdhuhu markay shaqadaas helaan inay ka tegayaan asturnaantoodii, inay isqaawinayaan, inay mataqaanaa arkayso gabadhiyo timihii qaawan yihiin, Soomaaliya kula joogta, hay-adii ka shaqaynaysa. Waay waxaa keenaysa oo baday waa inaysan shaqadii saxda ahaydna helin, kana uu uga faa'iidaystay baahida ay leedahay.
Marka wacyigelinaa ka samaysan.
Haa, tix yar baan ka sameeyey buugga oo ku arkaysa.
Oo adiga aliftay?
Aniga aan alifay.
Waqti aad maasta. Haweenka iyo kor u qaadidda dhaqaalaha maxaad ka tiri?
Haweenkii kor u qaadidda dhaqaalaha waxaa ku jirta qiso dhab ah, maamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Gaalkacyo hadda, laakiin magaceedii aanan sidii saxda ahayd usoo qaadan oo aan u bedelay magac kaleeto ahaa, oo muxuu ahayd markii burburkii dalkan uu ka dhacayay ahayd gabar yar oo dalkan intay wax ku baratay, kabacdayna waxbarashadeedii ay wax u anfici weyday, muxuu ahayd mataqaanaa inay ku shaqaysato. Markaa kabacdi bay waxay isku dayday inay mataqaanaa sambuus iyo waxyaabo noocaasa ay gado. Kabacdayn ay adigu ugu dambeyn ilaa ay soo gaartay heer fiican oo ay ka muxuu ahaytoy shaqadeedii ay u bedesho bakhaaro iyo waxyaabo noocaasa, ilaa heer shirkadeed oo hadda ganacsato weyn caana ay tahay.
Marka sheekadaasaa kusoo qaaday. Waayahay, marka hogaanka laga hadlayo iyo haweenka, sidee u faaqida cutubka shanaad aad kusoo qaadeen?
Hogaanka iyo haweenka, hogaanka cutubkoos waa cutub aada u ballaaran horta. Hogaankan soo qaatay, waxaan soo qaatay islaamka iyo hogaankan soo qaatay.
Islaamka
Waxaan soo qaatay axaadiis baa ku xusan xagee diinta islaamka maxay ka qabtaa haweenku inay hogaaminta ay ka qayb qaataan. Siyaasadii baa isaga oo waxa aan uga gol lahaa ay ahayd siyaasadda iyo haweenka Soomaaliyeed, oo iyadana ay ku xusan tahay siyaasadii haweenka Soomaaliyeed iyo kaalinta ay ka joogaan, maadaama ay dalkan taariikh qurux badan ay kusoo yeesheen, ma joogaan booskii loogu talagalay mise ma joogaan, aan kaga hadlayo.
Waayahay.
Iyadana waxaa jirta tix yaroon anigu sameeyey taasna oo ku jirta marka mataqaanaa siyaasadda uu oranayo markuu odayga Soomaaliyeed oo oday dhaqameedyada inta badan dee Soomaalida qabaa'il qabaa'il bay tahay, oday dhaqameed baa wax soo xula, oday dhaqameed baa wax walba saxiixiisi maanta ku soconaya, oo ay oranayaan muxuu ahaay annaga gambooley nama matasho, gambooley baa tihiin, iska joogo guryihiina ku fiican tihiin. Marka halkaasaan leeyahay, haddii aan gambooley kula jirin garaysley garwadeen ma noqoteen, Garta madalka gooye, ha gariifin oo ha guhaadin oo ha guulguulin abidka. Taariikhguuna baa tiri ilaa iyo gumaystii iyagaa gucliyo orod gees walbaba ku jiraya, iyagaa naftoodiiyo u huraayay halyeygii garabkooda joogilaa inuu geyga Soomaal ka gumaado cadaawaha, cagahana u diro carro nabada dhaliya.
Waayahay. Cutubka lixaad, Hibo, oo runtii ciwaano aada u xiiso badan ay ku jiraan ayaan aada ugu dheeraa doonaa. Waxaa ka mid ah ciwaanaha gabdhaha iyo gefka qarsoon, gudniinka fircooniga, caafimaadka gudniinka fircooniga, tacadiga, kufsiga, jirdilka haweenka, danaysi jacayl, gefka guurka. Marka arrimahaas aada inooga xiiso badayaan moodaa cutubyada kale. Gabdhaha iyo gefka qarsoon maxaad ula jeedaa?
Walaal, waxaan ula jeedaa gabdhaha iyo gafka qarsoon. Gabdhaha horta gaf waa ku dhacaa, waa wax aan shaar saarnayn oo banaanka taagan, laakiin waxaan u iri waa gaf qarsoon. Waxay tahay gabadhii Soomaaliyeed markii uu gafafkii ku dhacay, horta waa kufsiga, waa gudniinka fircooniga ah, waa tacadiga jirdilka. Markii uu ku dhaco ayay Soomaalideeni qarinayaan. Tusaale ahaan waxaa la leeyahay Ilaahay ceeb ha asture, gabadhana 2000, gabadhii la kufsaday oo dhammaydo sharafteedii iyo caafimaadkeedii iyo dadnimadeedii iyo qofnimadeedii wax loo dhimay ayaa laleeyahay war 2000 aynu qaadano ama 3000 hala qaato, wiilkana faraha laga qaado, waxba yaan la ceebeyn. Hadda gabadhii way ceebowday, sababta wiilkii loo ceebeyn waaye maxay tahay walaal? Taasaa marka gafkii qarsooneyd ahayd. Innagii unbaa wax isku qarinayna, innagiibaa dulmi isla daba taagan, innagiibaa gabadhii aan ka dhigayn de qof bini aadana oo muxuu haytoy mataqaanaa sida ninkan loo leeyahay Ilaahay ceeb ha asture, iyadii looma oranayo Ilaahay ceeb ha asture, ninkan aynu fadeexadayno yuu gabar kale naga kufsano lama oranayo. Ee isagii baa loo ceeb asturiyaa, iyadii baa la dulminaya. Halkaasaa gafka qarsoon aan uga keenay.
Waaya. Marka gudniinka fircooniga maxaa ka jira isaga? Waa midka aada wacyigelin badan looga sameeyo, sida uga hadashaa?
Haa, gudniinka fircooniga ah waxaan waa hadlay, horta waa dhibaato ba'an oo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba ay wada dareemi karaan, si gaara haweenkaa dareemi karaa, si gaara markay haweenkii Soomaaliyeed ee dhibtaa dareemayay ay gabar iyagii lamid ahay wax uga qortona way ka dareen badan tahay. Oo runtii markaan meelaha marayo aad baan dareenkaygu isku bedelaa, hadday ahaan lahayd markaan qoriyey, hadday ahaan lahayd marka aan akhriyo, xitaa hadday ahaan lahayd waxyaabo badan. Tusaale ahaan waxaa ku jirta hooyo Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto, way geeriyootay. Intay markay sheekada iiga sheekaysay qisadeeda kabacdi ayay geeriyootay. Hooyadaasi waxay leedahay qisadeeda: waa la iguday aniga oo ilmo yara oo naftayda aan muxuu ahaytoy go-aan ka gaari karin ayaa la iguday. Waxaa la igu gudayay mindiyo, waxaa la igu toleeyey, waxaa lagu toliyey muxuu ahaytoy meesha haddaaba maanta dhakhaatiir la haystaaye, qodax qodax ayaa lagu toli jiray, qodax baa lagu toli jiray iyo dunta mataqaanaa jawaanada ayaa lagu toli jiray.
Agab aan
Markii waxaas lagu tolo kabacdayn gabadhii ay dhibka xanuunka kasoo kacdo, waxay noqgelaysaa xanuuno kaleeto, xaaladaha haweenku ay galaan aada ay ugu dhibtoonayso. Markay taa ka timaado kabacdi umulnimadii oo muxuu ahaytoy guur ay gaarto, guursato, kabacdi umulnimadiiba iyadana rafaad kala kulmaysa. Marka hooyadani waxay leedahay markaan fooshaydii ayaa aada iigu dhibtootay, markaasaan waxaan dhahayay bay tiri mar walba Ilaahow kan rixinkayga mid dambe ha iga gelina, kan un isoo dhaafsi, Ilaahow kan un isoo dhaafsi saan u lahaabay tiri. Baa ugu dambeyn Ilaahay ilmihii iyo aniga afartayadii indhood banaanka kala keenay. Kabacdayna waxay noqotay ducadii bay leedahay mid aanan mahadin markaan ogaaday inuu iga guuray dhiigii caadada ahaaba.
Hibo, waxaa isweydiin mudan isla ciwaankan gudniinka fircooniga ah, iyadoo dhibkaas la ogyahay haweenka ay ku qabaan, haddana bulshadii waa laga fujin laayahay. Sababta maxay tahay?
Walaal, horta waxaan isleeyahay waa caado waxani oo dee wax diiniyan ma ahan, oo diiniyan waaba khalad, magaca uu wato baaba fircooni ah. Marka waxani waa caado, balse waxaan dareemayaa inay xoogaa siday ahaan jirtay beriga hore aysan ahayn, walow hadda bilihii ugu dambeeyey ay dhacdooyinkii ugu xumaa ka dhacayeen gobolka Mudug miyay ahayd, ilaa tiraka saddex gabdhood oo ku geeriyooday. Marka waa caado ba'an oo bulshadeena maskaxdoodii muxuu ahatay aada saameyn ugu yeelatay. Aanse dareemayo haddii loo kaco oo dadaal badan la sameeyo.
Dhanka guurka ma laga yaaba inuu saameyn ku leeyahay arrintaas?
Haa, oo buuggayba ku qoran tahay, oo waalidkii waxay leeyihiin tusaale ahaan gabadhii haddii aanay gudniinkan fircooniga ku gudnayn, de waxaana lagu oranayaa gabadha tani gabarba ma ahayn, gabarnimadeedii baa shaki la galinaya. Marka iyagoo u adeegsanaya bikranimada gabadha. Marka qofka bini aadanka ah waxa la dhahay aqoonta lagama xishoodo, oo wixii markay cilmi galayso xishood ma galayso.
Marka bikranimadii baa wanaagsan inay bulshadeeni ay fahanto. Bikranimadii ma aha gabadhan la jarjarayo, gabadhan mindiyaha lagu dooxdooxanayo, gabadhan duntii irbada loola tagayo, ma aha bikranimadii. Bikranimadii waa meel uu Ilaahigay sameeyey oo meesheeda ku talo, haddii irbadiyo dun loola tago iyo haddii wax kale loola tago toona, iyadu sideedii uun ah. Marka taasaa waxay u baahantahay inay bulshadeeni si fiican ay u ogaato oo gabdhahana ay qaliinka ay ka daayaan.
Waayahay, midaan aad kaga hadlayso jirdilka haweenka oo kale, sidee loo jirdila? Yaa jirdila haweenka?
Haa, jirdilka horta meelaha qaarkood waxayba ka tahay de caado oo haweenku iyagaaba ogolba, meelaha qaarkoodna waxay ka tahay wax aan adduunka la malaysan karayn. Marka jirdilkaas waxaan usoo qaadayaa haweenka waxaa jirdila ragooda, waxaa jirdila markay dhalaanka yihiin macalinkii dugsiga oo kalea jirdilaya, walow aanan taa ku dheeraan oo macalinkii dugsiga waalidku ay dhihi jireen berigii horeeto, ay dhihi jireen adna waxaad leedahay dubka, adna waxaan leeyahay lafta. Taasina waa mas'alad aad arkaysid inay tahay wax weyn oo de qofkii bini aadanka ah jaahilnimo isagii la kala qaybsaday oo la yidhi adna jirkaasaad leedahay, adna laftaan leeyahay. Taa waxay u dhigmaysaa laftii hadday jabto waa kuu haystaa, laakiin jirkaa weligaaba haddaa jeexjeexdid waxba igama kaa galan. Marka taas waa iska dhallaanimadii iyo dhankii macalinka kaga imi taas. Balse waxaan usoo qaadanayaa ragga oo waxaa jir dila haweenka ninka kufsanaya gabadhan, sababtoo ah raalli kama aha ninkan faraxumeynta u geysanaya, waxay isku dayeysaa intii tabarteeda inay iska celiso, halkaasuu ku jirdilaya. Sidoo kale waxaa jirdila iyadana ragga ninka qaba gabadha oo kaleeto, oo wuxuu maqlayaa haweenka waa la dilaa oo kaleeto, ama wuxuu isleeyahay de ninaa naagtiisa ka adkayn nin ma ahan, ninka naagtiisa ka adag nin raga de horta maba ahaba. Waxa la yidhi doqon baa naagtiisa ka adage, nin raga naagtiisa kamaba adkaba. Ninka raga naagtu way ka adag tahay, doqonkuna isagaa ka adag. Ha ahaatee halka aayad qur-aanaa jirta, wadribuuhunna, wadribuuhunna bay soo qaadanayaan qaarkood oo odhanayaan hala dilo. Marka wadribuuhunna goormay timaadaa? Waxay timaadaa aayadda inteeda horeeto markii laga yimaado faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna. Markaa waa marka hore wacdi oo xushay gabadhan, hadday wacdigii iyo waanadii wax ku qaadan weydo, wahjuruuhunna fi lmadaajic baa la dhahay, uga tag jiifka, xaggan uga jeenso, xitaa qolkii uga bax lama oran. Hadday intaa wax ku qaadan weydo, wadribuuhunna. Wadribuuhunnadaasi marka waxaa lagu tilmaamaa inay tahay cimaamad faraqeed oo kaleeto, laakiin markii gabadhi xagga la madoobeeyo, xagga la madoobeeyo, meel kasta afarta koone lagu dhifto, waa jirdil.
Laakiin ma badna soo maaha arrintaas?
Waa anigu horta taas waxaan hubaa inay dhulka qaarkood ay dhaqanka tahay, laakiin oo de gabdhaha qaarkood dhulka qaarkood markaan ku leeyahay deegaanada qaarkood dhaqan bay ka tahay. Tusaale ahaan gabadhii aanu ninkeeda dilin waxay oranaysaa ima jecla, muxuu ii dili waaye. Waxaan xusuustaa anoo yar maalin in aan muxuu ahaytoy guri agteeda laga dhisayay hooyooyin Soomaaliyeed oo gurigaas cunto u karinayay ayaan ag istaagoo dhageystay. Markaase waxay leedahay ma ku dilay ninkaagu? Naa ninku ma ku dilaa bay leedahay. Markaasay oranaysaa ma ima dilo oo kumaba jecle, hadduusan ku dilin maxaad guriga uga joogtaa? Marka meelaha qaarkood dhaqan bay ka tahay, laakiin meeshii aysan dhaqan ka ahaynay dee ha laga daayo. Meeshay dhaqanka ka tahayna waxaan leeyahay gabdhaho wax ogaada oo dilkan ninkan inuu ku dilo dhalaannimadaadii baa waalidkaa waxay kugu soo dhifdhifteen ha kuu ahaatee, adoo wenyaan lagu garaacay.
Waayahay, arrinta hadda aada u daneynayo waxay tahay oo haddaay horeyna aada uga soo hadashay bersamaadkii xagga guurka, haddana aada leedahay daneysi jaceyl iyo gefka guurka, labada aa isku qabtee, maxay ku kala duwan yihiin kan hadda dambe iyo kaas aad soo qaadatay?
Kii hore walaal waxay ku kala duwan yihiin Danaysiga jacaylkan kuugu hormariya.
Danaysi jaceyl igu hormar.
Danaysiga jacaylku waa wax muxuu hatay saameyn weyn inagu yeeshay. Ma jirin baan aaminsanahay berigii horeeto, inta badan ma jirin sida dhabta ah. Sababtuusan u jirin waxay tahay hadda waxaa jira fursado qurux badan bay dhalinyaradii haystaan, taleefanaa lagu wada hadlaya, muxuu ahaytoy waxaa la leeyahay xabiibi iyo xayaati iyo qaali iyo macaan unbaa badatay. Intaas markii laga soo tago, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay sidii loo waday oo wiilku gabadhan waa ku jeclahay ugu hayay, ayuu ugu dambeyn dumarkuna aslanba waa bini aadan naxariis u dhashay oo waa halka ay de hooyo ka timi. Hooyo waa hoy, Waxa weeye meeshii muxuu ahaytay mataqaanaa hoy oo lagu nagaanayay. Marka hooyo iyo naxariistii iyo haweenka iyo maadaamay isla wada yihiin oo dumarka ay naxariis u dhasheen, ayuu naxariistii iyo kalgacaylka ayay odhanaysaa kan cid kaagama dambayso, waa kii kaliyahaa dunida kuugu jeclaa. Suu xaggii xagga uga soo meereysanayo ayuu ugu dambeyn ama kula soo meereysan qodbasireed ama kula soo meereysan wax kale. Uur bay gabadhi yeelanaysaa, maalinkay uurkaa yeelataa ugu dambeysa. Taas waxyaabo badan waa laga qoray, filimaan baa laga turjumay, waxyaabo badan, laakiin weli waa wax isa soo tariya. Waan aniguna jeclaystay inaanan dhinacna uga tagina danaysigii jacayl. Abwaano horeeto ay wax ka tiriyeen, sida abwaanka ay ku xusan tahay maansadiisa obocdayda waranay araxdayda liicday arrinkayga laalmo uu leeyahay, oo leedahay muxuu ahaytay agoonka uurka ilmahan uu ku tilmaamayo mataqaana uurka igu jiifa inuu yahay agoon sidkiisu go'ay uu ku tilmaamayo abwaankaasi. Marka waa wax horeyna usoo jiri jirtaan oran karaa, laakiin meesha ay maanta taaganta ay tahay meel weyn oo runteenu aragno maanta laamiyada markaan marayno ilmo bac lagu soo riday. Maxaa ilmaha saqiirka ah dhimay oo bacda lagu soo ridayo oo ay muxuu ahaytoy isaga dhan ay mataqaanaa mudmudayso cunayso. Ilmo laamiga la dhigay oo kartoon lagu soo rido gaari haadaya uu jiray baad arkaysaa. Ilmo waxaad arkaysaa derbi iska yaalo, aroortii markay reer soo kacaan iska qaadanayaan. Waa saameynta ay inagu leedahay danaysiga jacaylku. Jacaylku markii loo aado muxuu ahaytoy dhanka wanaagsan, labadii qof waa kuwan guriga dhisanaya walaal, waa kuwan muxuu ahaytoy ubadka xalaashaa dhalaya, waa kuwan dee farcamayo oo kaab kaab ay joogayso mataqaanaa wiraasadoodii. Laakiin tani waa ilmihii dhalay, cidna uma dhalan.
Hibo, marka aad ka hadlayso danaysiga jacayl, gabdhaha laftigooda mise leedahay dhinacayay saameyntaas ka leedahay?
Ragga su-aashaas way weydiiyaan, laakiin gabdhuhu ima weydiiyeen. Su-aashaas waxay raggu ii weydiiyaan, waxay dhahaan annagaba danaysi jacayl bay nagu wadaa. Walaal, haddaan taas soo qaato, dee gabdhuhu waxay danaysi jacayl wadi karaan baaba iska yar. Waa uu ninkaa jeebkiisa inay u dhacaan intooda badan, inay ninkaa jeebkiisa intay u dhacaan maalmo shilimaadka un ka qaataan ma ahe, saameyn weyn ma yeelan karaan iyagu. Laakiin cidda saameynta weyn yeelan kartaa waa qoladan.
Waaya Hibo, markaa buuggan oo intaasoo macluumaad ku jira dabcan aad waqti gelisay oo aada soo bandhigtay, rajada aad ka qabtid in buuggan uu wax bedelo intee la eg tahay?
Aada iyo aad, rajo aada u weyn. Horta buuggan hadda ilaa 26-kii bishii tobnaad baheed markaan soo bandhigay, waxaa igaga soo noqday fariimo badan oo runtii aada aan ii farax geliyay bulshadii markay akhriyeen. Waxaan rajeynaya insha Allah buuggan inuu wax badan ka bedelo bulshadeena, wax badanna uu iftiimiyo ayna akhriyaan. Tusaale ahaan hadda Muqdisho oo kaleeto intaanan ka tegin waxaan dhigay maktabadda Saylac baan u dhigay, maadaama dad badan ay igala soo xiriireen oo dhaheen buuggi baan u baahanahay, halkaasay horta ka heli karaan buuggana. Waxaan rajeynayaa qof kasta oo akhriya inuu wax badan uu ka faa'iidi doono, wax badanna uu ka bedeli doono.
Dhinaca kale markii laga hadlo, doorkee ayuu ku yeelan karaa buugga ama qoraalka qoraalada aad sameynaysidba horumarinta akhriska iyo qoraalka?
Wax weyn buu ku yeelan karaa. Sababtuu ugu yeelanayaa horta mar ee waan yareeyay buugga ilaa xad 80 page baan ka dhigay. Waxaan ugu talagalay qofka halkaa maanta ku bilaabay inuu ku dhammaystiro. 80 page wax weyn ma ahan.
Waxaa is leedahay haddaa badisay aan laga cararin buugga.
Haa, war inta badan uma bislin weli wax akhriskii. Waxaanayna dilatay mahmaahda ah Soomaalidu waa oral society ee ma aha bulsho wax akhrida. Marka waxaan doonaynaa inaan taas minguurino oo ka dhigno Soomaalidii bulsho wax akhrida, oo buugaag yaryar aan usoo saarno ilaa ugu dambeyn ay gaaraan de in aroorta qof walba markuu soo kaco uu akhriskiisa uu ku jarmaado.
Marka ilaa intee ayaad aad qoraalnimadan aad ku guda jirtaa? Ma buuggaa kugu horreeya mise hore buugaaga aad samaysay?
Walaal, ilaa 2013, 2013-kii baan dhanka qoraalka horta hamigaygu noqday iyo inaan bilaabo boog ciwaanadiisii, muxuu haytoy, cutubyadiisii intiiba aan qaato. Hase ahaatee ma noqon fursado, markaa baqdin baa iga gashay, qoraalku saa uma uusan carcar lahayn. Marka buuggan baa noqday kii ugu horreeyay oo fursadda aan kusoo saaro Haweenkii Hayaanka Nolosha.
Haye, marka adiga markii ugu horreysa aad u hamisay inaad buug qorto wax fudud maaha.
Aad iyo aad.
Buugga wuxuu rabaa isku toosoosin iyo ereyadiisii iyo sheekadii iyo wax badanaa la rabaa inaad maskaxdiisa u keento.
Aad iyo aad.
Marka Sidee marka ugu dhiiratay inaad buug qorto adigoo markii kugu horreysay ay tahay?
Maasha Allah, waa su-aal qurux badan, aboowe. Waxay tahay sababtaan ugu dhiiraday, horta waxaan lahaa baalal aan ku duulo, saaxiibo qaaliya oo qiimo badan oon halkan ka salaamayo. Markaan usoo bandhigay iyo familkii, waalidkii, intiiba markaan usoo bandhigoon ku iri waxaan doonayaa inaan buug qoro, maxaad ka hadlaysaa? Buugga magacan ku qoranay markaa ma ahayn mid soo booday ee gadaal buu ka yimi. Muhiimadda aan markaas xambaarsanaa waxay tahay inaan haweenka Soomaaliyeed qiimahoodii iyo doorkay dalkan kusoo yeeshaan qaab noocaasan wax u xifdisanaa. Markaasaan leeyahay buug noocaasan doonaya inaan soo saaro oon qoro, waad samayn kartaa, wad bilow baa la igu dhahay. Waalidkii igu dhaheen, Ilaahay khayra siiyo, muxuu ahaytoy, asxaabtii igu dhaheen, intiiba talooyin badan xitaa isku dayeen inay ii raadiyaan oo qaarkood igu dhaheen, Hibo, waxa aad rabtid inaad qortid, waxaa la dhahay inay xog ii raadiyaan. Macnaa asxaabtii bay isku dayeen oo igu dhahaan qofku markuu rabo inuu wax qoro sidee ugu fudud wax u bilaabi karaa? Markaasaa qaarkood waxay igu leeyihiin waxaa la sameeyaa, waxa aad rabtid inaad qortid ayaa bulshada la sheergareeya, la wadaag, waxaa dhahdaa sidee u aragtaa, tusaale ahaan qiimaha haweenka Soomaaliyeed oo kale sidee u aragtaa? Markaasaan isku dayay aniguna inaan arkay bilaabo. Qaarkood laygu oranayo ma qiimay leeyihiin haweenku? Markii laygu dhaho ma qiimay leeyihiin bay nabar igu noqota.
Waa gartay.
Nabar bay igu noqonaysaa. Markaasaan waxaan dhahaa oo wax ma iska daysaa, balaayadu qiimo ma lahayn. Markaas haddana waxa laygu dhahaa maya, soco, waad saxan tahay, cabsiduyay ku muxuu ahayd ku reebine, soco, dhanka wanaagsan wax walba ka raac, qofka negativeka kugu soo abaara ka gudubo, qofka kale oo positiveka muxuu ahayd kugu qaabilaya u gudub.
Waay, ugu dambeyn maxaa kuu xiga buuggan, mise waa nasanaysaa muddo?
Maya, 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 nasniin weli ma jirto. Nasniin weli ma jirto. Buuggan insha Allah isagan daabacadiisi la qorsheynaya, daabacadiisi labaad baan hadda qorsheynaya oo aan wax ka bedel iyo wax ku darid iyo intaba aan ku sameynayo, walow aan dadkii soo akhristay buuggan oo jawaab celinta isoo siiyey aysan wax ka bedel ii sheegin, laakiin wax ku darid inaan waxyaabo badan aan ku daro oo kobciyo, maadaama 80 page hadda taagan yahay, inaan pages-kiisana aan kordhiyo, macluumaadka ku jirana aan kordhiyo insha Allah. Aad baa umahadsantahay walaal Mahad, dhammaan SNTV iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo halabuurkaaga ahaaba aad baan muxuu ahaytoy kaaga mahad celinayaa. Aad baanan ugu dhowahay barnaamijka maadaamaan gabagabadiisi hadda joogno. Waxaan jeclay inaan shakhsiyaad ii gaaraan halkan ka salaamo. Shakhsiyaadka ugu horeyn horta waalidkayga inaan halkan ka salaamo, waalidkii ilaa iyo maanta Hibo hibada ay tahay lasoo garab taagnaa inaan halkan ka salaamo dho aad baa umahadsantihiin. Hooyo, aabo, dhammaan kulligiinba aan idin salaamaya iyo walaalo. Sidoo kale waxaan doonayaa buuggan qiimaha badan saaxiibadii qaaliga ahaa ee muxuu haytoy igala dhigay buugga uu maanta yahay ee bulshada Soomaaliyeed inta badan hadalhayntiisu igu soo noqday ayaan jeclay inaan halkan ka salaamo. Uu ugu horeeyo walaal igu qaaliya Cabdifataax Daahir Cilmi, sidoo kale walaal igu qaaliya Faarax Cali Yuusuf, Doctor Yusra Maxamed Yaasiin, saaxiibtay qaaliya ahna walaashay habeeno badanna iila soo jeeday buuggan siduu usoo bixi lahaa ayaan leeyahay waa salaamantihiin. Iyada iyo sawjkeeda iyo gabadheeda yartaa Khuweyla, dhammaantiinba waa salaamantihiin. Sidoo kale waxaan salaamaya halkan ka salaamayaa salaan kale iyo laaba walaashay qaaliya Aamine Xasan Axmed. Dhammaantiin iyo SNTV, ummadda Soomaali weyn oo dhan waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Waa tahay Hibo Faaraxay ahayd oo barnaamijkeeda ama buuggeeda Haweenka iyo Hayaanka Nolosha toddobaadkani aan barnaamijka Qalin Qoraal ku faaqidaynay. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda barnaamijka oo isku duban wadela sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.